Mas-uuliyiin ka socotay shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ee lagu magacaabo China Civil Engineering Construction ayaa maanta waxay booqdeen xarunta Jaamacadda Bariga Africa ay ku leedahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana kormeerkooda kadib ay kulan kula yeesheen isla xarunta jaamacadda madaxda Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Boosaaso. Waryahayaga Cabdiqani Dhagjar oo ku wehelinaya mas-uuliyiintan kormeerkooda ayaa warbixinta soo socotay inooga diyaariyey.
Madaxda Jaamacadda Bariga Africa ayaa waxa ay qaabileen madax ka socotay shirkadda CCECC ee China ee dhismaha ka wada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay madaxda CCEC ay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee jaamacadda, iyagoona xoogga saarayay qeybta civil engineeringa. Waxayna sidoo kale booqdeen qeybaha labka jaamacadda oo xilligaasi arday ay wax ku baranayeen. Intaasi kadib, maamulka Jaamacadda Bariga Africa oo kulan soo dhoweyna u sameeyey madaxda CCEC ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Sheekhdoon oo ku soo dhoweeyey Jaamacadda Bariga Africa, isagoo sidoo kalena ka codsaday inay u sameeyaan wax loo yaqaano future plan ay jaamacaddu yeelato iyo weliba waddo laamay ah oo 800 oo mitir ah oo ay ka caawin doonaan. Waxay kaloo u soo bandhigeen waxyaabaha ay qabtaan shirkaddaasi, ayaga oo dhanka jaamacadduna ay u soo bandhigtay baahiyaha jaamacaddu oo ay u baahan tahay.
Waxaan kaloo jecel lahay, maadaama idinku aad injineero dee khabaro aad leedihiin, in jaamacaddu dhul weyn bay haysataa, in naloo sameeyo future plan si aan u sifidi lahayn iyo qaabkaan u dhisi lahayn ee noga noqo. Hadba markaan waxay haddaan meel haddaan kula kufno qurux badnaan mayso meesha. Marka waxaan rabnaa in naloo sameeyo layout fiican oo aan mustaqbalka ku fidno haddii aan la yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahay in dowladda naga gaarsiisaan xataa ardaydayada hal sano oo luqada Chineska ah in la baro, oo si ay muxuu ahaa ugu fududaato xataa kambaniyada dambeeto la shaqayntoodu. Marka hal sano oo Chinese language ah, Mandarinka, in muxuu ahaa la baro oo macnaha keentaan luqada bara. Waxaan kusoo gabagabeynayaa soo dhowaada mar kale.
Madaxa shirkadda dhismaha ka wada garoonka diyaaradaha Boosaaso CCECC oo isna ka hadlay ayaa waxa ay soo bandhigeen qaabka ay shirkadooda u shaqaysay iyo wadamada ay ka shaqaysay iyo howlaha ay horey usoo qabatay, iyagoo halkaasi qaab presentation ku tusay. Waxaa kaloo uu sharaxay halka uu marayo dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
接到东非大学这个盛情的邀请，今天我们在这个工作之余，带着我们的中国中方员工还有当地工人过来一起这个参观咱们的东非大学，对当地的这个大学还有当地的一些其他的这些公益事业，进行一些工作，还是考虑到这个安全和这个另外也是工作上的这个原因。
Ugu dambayntiina hadiyado la isku doonsiiyey kadib, maamulka shirkadda China ee CCECC iyo weliba maamulka Jaamacadda Bariga Africa ayaa si wada jira waxa ay u booqdeen qaybaha kala duwan ee jaamacadda, iyagoo kormeer kala duwan ku sameeyey. Waa markii ugu horreysay oo shirkadda CCECC ee ka wada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso dhismaha ay booqato jaamacadaha, iyadoo sidoo kalena ay tahay markii koowaad ee ay bannaanka uga soo baxaan goobta ay ka shaqaynayaan oo arrimaha bulshada ay kala kulmaan dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Cabdiqani Xasan Dhagjar, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, Boosaaso.